Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada New York waxay uga hadleen arrimaha abaarta sii baahaysa ee Soomaaliya. Sidoo kale golaha ayaa kulankooda gaarka ah waxa ay kaga hadleen gargaarada bini'aadanimo ee meelaha qaarkoodna khatarta sii gelinaysa xaaladda amniga iyo siyaasadda Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi la xiriirta waxaa isugu kaasoo duway wariyaheena Nuur Xasan Nuur Bukhaari.
Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ka hor inta aysan dhegaysan madaxda ka hadashay kulanka waxay si buuxda isugu raaceen oo ay wakhtiga u kordhiyeen howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaga oo jooga magaalada Nairobi kulanka uga qayb galay qadka isgaarsiinta la iska arko ayaa sheegay in doorashooyinkii dhowaan ka qabsoomay Soomaaliya ay u dhaceen si nabad ah. Waxa kale oo uu intaasi ku daray in markii ugu horreysay taariikhda ay hadda haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin kuraasta baarlamaanka 30%. Madaxweynaha ayaa rajo ka muujiyey in baarlamaanka Soomaaliya uu codkiisa siin doono golaha wasiirada uu dhowaan soo dhisay Ra'iisul Wasaare Khayre.
On the 22nd of February, I appointed Hassan Ali Khaire as my Prime Minister, and the federal parliament endorsed him unanimously.
22-kii Febraayo waxaan ra'iisul wasaarahayga u magacaabay Xasan Cali Khayre, kaasoo ay baarlamaanka federaalka si aqlabiyad leh u ayideen. 2 maalmood ka hor ayuu isna soo magacaabay golaha wasiirada. Waxaan rajo wanaagsan ka qabaa in baarlamaanka uu mar kale taageeri doono golaha cusub ee wasiirada si aan u bilowno howsha la dagaalanka abaarta ba'an ee hadda garaacaysa dalkeenna. Madaxweynaha ayaa sheegay in in ka badan kalabar shacabka Soomaaliyeed ay wajahayaan cunto yaraan, halka 15% ay hayso macluul. Wuxuu ugu baaqay bulshada caalamka inay si deg deg ah uga jawaabto abaarta Soomaaliya.
We kindly request that all those who can support this effort further. Your support and generosity will be
Waxaan si naxariis leh uga codsanayaa dhammaan kuwa awooda inay taageeraan dadaalkan. Saacidaadiinna iyo deeqsinimadiinna keliya Soomaalida ma xasuusan doonto ee waxay noqon doontaa mid taariikhi ah. Ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Michael Keating, oo ka warbixiyey xaaladda Soomaaliya ayaa ku dheeraaday abaarta xun ee ka jirta dalka, isaga oo sheegay in 6 milyan oo Soomaali ah ay aad ugu baahan yihiin gargaar deg deg ah. Wuxuu intaasi ku daray in xaaladda ay hadda u dhowdahay inay isu beddesho macluul. Ambashador Keating ayaa sheegay in qorshaha howlgalka ka hortagga macluusha ee Soomaaliya ay ilaa iyo imika soo gaartay lacag dhan 825 milyan oo dollar si loo gaaro, buu yidhi, 5 dhibic, balse weli loo baahan yahay lacago kale.
Humanitarian partners are scaling up the response, including through private sector and cash programming in affected areas.
Hay'adaha gargaarka ee aanu saaxiibada nahay waxa ay sii siyaadiyeen ka jawaabidda, iyaga oo deegaanada ay abaaraha saameeyeen u adeegsanaya hay'adaha gaarka ah iyo barnaamijyo lacago kaash ah. Dad badan ayaa hadda lala gaaray gargaar isugu jira cunto, nafaqo iyo dawo iyo weliba biyo nadiif ah, laakiin wax badan ayaa weli loo baahan yahay. Madaxa howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Francisco Caetano Jose Madeira, oo isna qadka internetka uga qayb galay kulanka gaarka ahaa ee Golaha Ammaanka ay uga hadleen Soomaaliya shalay, ayaa sheegay in 80% ay ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaaliya ay dib uga soo celiyeen kooxda Al-Shabaab. Master Madeira ayaa sheegay in loo baahan yahay tallaabooyin badan si loo xaqiijiyo amniga dadka ku nool meelaha laga xoreeyey Al-Shabaab. Wuxuu ugu baaqay Qaramada Midoobey in la taageero ciidamada Soomaaliya si ay amniga dalka ugala wareegaan ciidamada AMISOM. Kulanka ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay uga hadleen Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoomiyey wasiirka arrimaha dibadda Britain, Boris Johnson. Qaar ka mid ah wakiilada dalalka caalamka u fadhiya Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale ballan qaaday in dalalkooda ay kordhin doonaan kaalmooyinka ay ugu talagaleen in ay ku taakuleeyaan dadka ay abaaraha saameeyeen ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa wajahaysa abaar aad u daran, taasoo laga cabsi qabo inay gallaafato nolosha dad badan oo Soomaali ah.
Nuur Xasan Nuur Bukhaari ayaa warbixintaasi isugu kaasoo duway ka hadlaysay Qaramada Midoobay hay'adaheeda kala gedisan oo ka hadlay gaar ahaana golaha amniga, abaarta iyo xaaladaha bini'aadanimo ee Soomaaliya.